Wadamada Itoobiya iyo Jabuuti waxaa sii kordhaysa tirada dadka laga diwaan gelinayo dadka uu ku dhacayo xanuunka coronaviruska. Dalka Jabuuti waxa uu noqday dalalka Geeska Afrika kan ugu tirada badan ee sida joogtada ah looga diwaan geliyo kiisaska cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadku waxay Arbacadii shalay shaacisay tiradii ugu badnayd ee laga diwaan geliyo dalkaasi, waxaana kiisaska dadka uu asiibay ee shalay oo Arbaca ahayd la shaaciyey ay gaadhaysaa 210 kiis, taasi oo muujinaysa kor u kaca wadankaasi ee xanuunka coronaviruska. Waxaana tirada dhimashada dadka u geeriyooday xanuunkani ay hore u ahayd 7 qof, shalayna waxaa la diwaan geliyey oo kusoo biiray tiradii hore 2 qof oo kale. Waxaana dadka uu guud ahaanba asiibay wadankaasi ay cagacagaynaysaa 1828 ruux. Dhinaca kalena dalka Itoobiya oo ka mida dalalka Geeska Afrika ee la tacaalaya faafitaanka xanuunka COVID-19 ayaa Arbacadii shalay diwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee dalkaasi laga helo tan iyo bilowgii uu ka dilaacay cudurkani. Waxaanay wasaaradda caafimaadku sheegtay in dhaqangelintii ugu dambeysay 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helay dad tiradoodu dhan tahay 66 qof. Wasiirka caafimaadku waxay sheegtay in baadhitaano caafimaad oo loo sameeyey dad gaadhaya 389 qof laga helay xanuunkani dad gaadhaya 66 qof oo lagu dhawaaqay natiijadooda Arbacadii shalay. Wasiirka ayaa intaasi ku dartay in kiisaska cudurka COVID-19 ee Itoobiya ay kor u kaceen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana tirada guud ee dadka laga helay guud ahaanba Itoobiya ay shaacisay wasaaradda caafimaadku inay tiradoodu dhan tahay 365 kiis, kuwaasi oo 237 ka mid ahi ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halka tirada kalena ay ku kala sugan yihiin deegaanada kala duwan ee dalkaasi. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.